Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Insha Allah waxaynu maanta isugu imananaa waa cashirkeenii saddexaad ee chapterkii koowaad ee aynu soo bilownay ee ardayda form 3-ga aynu ugu talagalnay ee inoo ahaa rate of reactionka, insha Allah. Qeybteeni hore ee chapterka waxaanu si guud ugaga soo hadalnay rate of reactionka waxa weeye. Waxaanu kasoo hadalnay ways of measuring rate of reaction ama inta habe falgalada loo cabiri karo ama loo cabiri karo. Waxaanu kasoo hadalnay reactionska aynu laba soo kala qaybinay, fast reactions iyo slow reactions. Waxaa kaloo aynu kasoo hadalnay oo xiisadeena ugu dambeysay aynu soo sheegnay curveka sida loo sawiro. Marka inta badan tablekii lagu siiyo curveka sida ugu sawiri karto, at the same time aad u sameyn karto waxa la yihahdo curve interpretation. Waxaan rajeynayaa arday insha Allah afartii su-aalooda habeenkii ugu dambeysay aynu iskaga tagnay inaad kasoo shaqeyseen. Arday walibana insha Allah hadda diyaar leeyay isagoo reference buuggiisa isticmaalaya ama buuggiisa chapterkaasi ugu qorayay as well. Inta badan notebook inaad haystaan oo rajeynaya insha Allah si aynu casharkeena ula wada socono. Chapterkeenan qeybtiisii dambe insha Allah ayaynu kusii soconnaa maanta oo casharkeena saddexaad aynu isugu iman doonaa. Qeybta maanta waxaynu eegi doonaa waa factors affecting rate of reaction, qodobada guud ahaan saameynaya xawaaraha falgalka marka laga hadlayo in general. Yani shalay waxaanu kasoo hadalnay markaynu rate ka hadlayno, almost waxaanu ka hadlaynaa waa time way ratekaas. Marka inta badan waxaanu soo sheegnay inuu ahaa a change that happens in a single unit of time, isbedelka walaxda ku dhici kara halkii minuteba ama halkii secondba. Ama as well hadaynu si kale u dhignay, waxaanu soo sheegnay, waxaan oran karnaa waa how fast or slow something is, shaygaas inta uu gaabinayo ama inta uu dheereynaya la yidhaahdaa rate. Ardayda, sidaynu xiisadeeni hore soo sheegnay, shan qodob baa guud ahaan saameeya rate of reactionka. Kow waxaa ka ah concentrationka, pressure, temperature, surface area iyo catalyst. Shantaa qodob baa guud ahaan la yidhahdaa waxay saameeyaan xawaaraha falgalka wey. In general shantan qodob si aynu si guud iskula fahanno, yani mar kastoo falgal kiimikaadu dhacayo, sidii maalintii hore aynu soo sheegaynay, waa inay laba shay dhacaan. Kow, the particles that reacting must collide. Particleska walxaha falgalaya waa inay isku dhacdhacaan, waa inay sameeyaan wax la yihahdo collision. At the same time they must have enough energy, tamar ku filanna waa inay helaan oo reactionkaas inta badan ku bilaabmi karo. Tusaalahaan falgal kiimikaado kastaa si uu dhaco, particleska walxaha falgalaya waa inay collision sameeyaan. At the same time waa inay helaan waxa la yihahdo activation energy ama energy ay ku bilaabmaan si reactionkaas inta badan uu dhaco. Tusaalahaan imika haddaan soo qaatay A plus B, waxaan helayaa productiga C plus D. Laakiin this product ma helayo unless A plus B particleska walxaha falgalaya ay collision sameeyaan oo ay falgalaan de. As well sidoo kalena inta badan ay helaan energy ku filan oo keenaya reactantigan in loo bedelo product, oo iyagana inta badan laga dhigi karo markaa maxsuul wey. Waxaan doonaya inaynu isla fahanno haddaba qodobka koowaad aynu soo qaadanayna saameeya rate of reactionka waxaa la yihahdaa waa concentrationka. Tusaale ahaan inagu waxaanu naqaanaa, eeg, mar kastoo concentrationka walaxda la kordhiyo waxaa badanaya number of particleska walaxda meesha ku jira. Mar kastoo number of particlesku ay bataana waxa badanaya collisionka de, isku dhecdhecdooda. Mar kastoo collisionkooda uu batana reactionka uu dheeraynaya. Eeg, waxaan rajeynaya inay la socotaan. Eeg, waxaan soo sheegnay mar kastoo collisionku uu bato reactionkaas wuu dheeraynaya. Mar kastoo collisionka particleska falgelaya ay yaraadaana almost reactionkaasi wuu gaabinaya, wuu gaabinaya. Inagu marka waxaan naqaanay marka, eeg, tusaale ahaan, eeg, mar walba as the concentration of the reactant increases, mar kastoo concentrationka falgalayaasha la kordhiyo, the number of particles in the reactant increases, waxa badanaya number of particleski meesha ku jiray. Mar kastoo number of particleski ay bataana waxa badanaya collisionkoodii. Mar kastoo collisionkoodii uu batana reactionkii almost wuu dheeraynaya, wuu dheeraynaya. Marka qodobka koowaad waxaanu isla fahmaynaa mar kastoo concentrationka reactionka la kordhiyo ama reactantiga, reactionkaasi almost wuu dheeraynaya. Tusaale imanka curveka halkan inugu sawiran waxaanu haysanaa laba hydrochloric acid ah. Mid concentrationkeedu waa 1 molarity, midna concentrationkeedu waa 0.5 molarity. Labadan waxa reactionkeedu uu dheeraynaya tan 1 molarityga, maxaa yeelay way ka concentration badan tahay de. Eeg, mar kastoo concentrationka acid la kordhiyo number of hydrogen ionka ku jiraa badanaya. Markastoo number of hydrogen ionka ku jira uu batana almost reactionkaas wuu dheeraynaya dib, maxaa yeelay collisionkiisaba inta badan ayaa badanaya, ayaa badanaya. Si kooban marka haddan idinku sheego, waxaan oran karnaa as the concentration increases, markastoo concentrationka la kordhiyo, the rate of reaction also increases, xawaaraha falgalkuna sidoo kale wuu kordhaa, wuu kordhaa. Waxaan rajeynaya markaa qodobka koowaad inaynu isla fahnay. Qodobka koowaad ee rateka saameeya waa concentrationka ama ribnaanta waxaan la idhahdo. Inta badan ardaydu laba isku yar khaldaan. Waxaa la isku yar khaldaa concentration iyo pressure.
Concentrationku ma saameeyo wixii gaasa, almost isagu wuxuu saameeya wixii solid ah ama liquid ah, laakiin pressureku wuxuu saameeyaa un inta badan wixii gases ah oo same effective inta badan labadoodaba ay ku leeyihin. Marka qodobka koobaad waxaanu isla aragnaa, markastoo concentrationka reactionka la kordhiyo, waxaa badanaya number of particleska meesha ku jira. Markastoo number of particleska meesha ku jira ay bataanna, maxaa badanaya? Dee collisionskoodii, isku dhicdhidoodii. Markastoo collisionku batana, almost reactionkii wuu dheeraynaya, wuu dheeraynaya, sidii inta badan aynu hore usoo sheegina. In general, haddaynu si kooban usoo sheegno, marka waxaan oran karnaa, as the concentration increases, markastoo concentrationka la kordhiyo, the rate of reaction also increases, xawaaraha falgalkuna sidoo kale wuu kordhaya, wuu kordhaya. Qodobka labaad ee rateka saameeya, ardayay, wuxuu noo noqonaya waxa la yidhahdo pressure. Inagoo almost waxaanu naqaanaa waxaa la yidhahdaa pressureka iyo volumeku waa inverse proportional. Yani waxa la yidhahdaa, whenever the volume increases, the pressure decreases. Markastoo volumeka la kordhiyo, pressureku wuu yaraada. Whenever the volume decreases, markastoo volumeka la yareeyana, the pressure of the particles increases, pressureka particleska meesha ku jira way badanayaan. Tusaale ahaan, imika halka aad ku jirto haddii laysku soo dhoweeyo volumekeedii, dadka meesha ku jira cidhiidhi badan bay dareemayaan, almost pressurekii baa badanaya. Laakiin haddii meesha la ballaadhiyo, maxaa badanaya? Volumekii baa badanaya. Markastoo volumeka uu batana, almost waxaa yaraanaya markaa pressurekii. Waxaan doonayaa haddaba, eg, markastoo pressureka reactionka la kordhiyo, almost inta badan waxaad ogaataa pressureku wuxuu saameeyaa wixii gases ah, isagu ma saameeyo wixii solid ah ama liquid ah, ma saameeyo. Keliyaata iyagu inta badan waxay saameeyaan wixii gases wey, wixii gases ah. Tusaale ahaan, let me show you an example. Eg, markastoo pressureka reactionka la kordhiyo, waxa yaraanaya volumekii containerka uu reactionkaasi ku jiray. Markastoo volumekaasi uu yaraado, miyaanay number of particleska meeshaa ku jira concentrationkoodii badanayn? Wuu badanaya. Therefore, markastoo concentrationku uu bato, dee collisionkii particleska badanaya. Markastoo collisionkoodii uu batana, reactionkii wuu dheeraynaya, reactionkii wuu dheeraynaya. Marka in general waxaan odhan karnaa, eg, markastoo concentrationka la kordhiyo, rate of reactionku wuu kordhaa. Maxaa yeelay markastoo concentrationka la kordhiyo, waxaa badanaya number of particleska meesha ku jira. Markastoo number of particleska meesha ku jira ay bataana, maxaa badanaya? Collisionkoodii. Therefore, marka reactionka inta badan wuu dheeraynaya. Qodobkana oo la mid uun. Eg, markastoo pressureka reactionka la kordhiyo, waxa yaraanaya volumekii containerka uu reactionkaasi ku jiray. Markastoo volumekaasi uu yaraado, number of particleski containerka ku jiray concentrationkoodii baa badanaya. Therefore, markastoo number of particleska meesha ku jira concentrationkoodii uu bato, reactionkiina wuu dheeraynaya, reactionkiina inta badan in general wuu dheeraynaya, oo iyagiina inta badan markaa uu isla kordhaya. Marka qodobka labaad waxaan oran karnaa, the pressure involves only gaseous reaction. Pressureku wuxuu saameeyaa un reactionada gaseska keliyata. As the pressure increases, markastoo pressureka la kordhiyo, this reduces the volume, taas waxay yareynaysaa volumeka containerka reactionkaasi uu ku jiray, which increases the collision of the particle. Kadibna waxaa badanaya isku dhicdhicidii ama istaabashadii particleskaasi ay istaabanayeen. Thus the rate also increases. Sidaas darteedna xawaarihii falgalkaasi wuu kordhaya. Waxaan rajeynayaa, ardayda, inaad si fiican ila socotaan casharkeena maanta. Guud ahaan waxaynu ka hadlaynaa waa qodobada guud ahaan saameeya xawaaraha falgalka. Waa laba mid un: whether factorieskaasi inay keenaan inuu reactionkaasi dheereeyo ama inay keenaan factorieskaasi inuu reactionkaasi u gaabiyo. Qodobka koowaad ee saameeya waa concentration. Markastoo concentrationka la kordhiyo, rate of reactionkana maxaa ku dhaca? Increases, wuu kordhaya. Qodobka labaad ee rate of reactionka saameeya waa pressure. Markastoo pressureka la kordhiyo, waxaa yaraanaya volumekii containerka uu reactionkaasi ku jiray. Markastoo volumekaasi uu yaraadana, concentrationka number of particleski meesha ku jiray baa badanaya. Therefore reactionkaasi wuu dheereynaya, reactionkaasi wuu dheereynaya. Marka labada qodob waxaanu aragnaa waa direct proportional. Eg, markastoo concentrationka la kordhiyo, rateka wuu kordhaya, that means reactionka wuu dheereynaya, maxaa yeelay collisionkii baa badanaya. Markastoo pressureka la kordhiyo, reactionkii wuu kordhaya. Laakiin labadani waxay ku kala duwan yihiin, pressureka wuxuu saameeyaa uun wixii gases ah oo keliya toy. Qodobka saddexaad ee rate of reactionka saameeya waxaa loo yaqaana waa temperatureka, ama waxaa la yidhaahdo heerkulka wey. Yani temperature markaynu ka hadlayno, almost waxaa la yidhahdaa waa the degree of hotness or coldness of the object. Shaygaas inta uu qabooyey ama inta uu kululiyey baa la yidhahdaa temperature. Almost temperatureka waxaa lagu cabiraa waxa la yidhahda degree Celsius. Standard unitka la qaataana inta badan waa Kelvin, sida aynu ku arki doono unitadeena ama casharadeena dambe insha Allah. Inagu waxaynu naqaanaa mar kasta, ila soco hadda ardayo, eeg, mar kasta oo walaxda la heat gareeyo, walaxdaas waxay qaadataa waxa la yidhahda kinetic energy, tamar socod.
Markastoo kinetic energygeedu uu batana, walaxda waxa badanaya collisionkeedii. Markastoo collisionkeeda uu batana, reactionkaas wuu dheeraynayaa dee. Exactly, inta badan wuxuu noqonaya marka wax la raado faster ayuu noqonaya. Yani halkaa waxaanu ka arkaynaa eeg increase in temperature. Markastoo temperatureka walaxda la kordhiyo oo walaxdaa la kululeeyo, waxa walaxdii ay qaadanaysaa heat energy ayay dabkii ka qaadanaysaa. Heat energygaas wuxuu kordhinayaa kinetic energy walaxda socodkeedii. Markastoo kinetic energy uu kordhana, collisionka ama istaabashadii particleskaasi ay istaataabanayeen maanay badanayn. Therefore markastoo collisionkaasi uu bato, dee reactionka uu dheeraynaya, uu dheeraynaya. Almost wanagii ka soo hadlaynay, collision kasta maaha successful collision, laakiin collisionku wuxuu successful collision noqon karaa haddii collisionkaasi uu keenaya in reactantigii loo bedelo almost product oo laga dhigo inta badan maxsuul wey. In general markaa eeg, haddaan si kooban arday idin fahansiiyo, eeg, mar kastoo walaxda la kululeeyo, for example, let me, imaka waxaan haystaa eraser. Imaka mar kastoo walaxda aan kululeeyo oo aan dab ku qabto, walaxda waxay qaadanaysaa heat energy. Heat energygaasi dabeedna wuxuu kordhinayaa kinetic energy ama socodkii particleskaasi ay lahaayeen. Therefore dabeedna particleska waxaa laga yaabaa si degdega inay within fraction of second ay si degdega isu taataabtaan. Markastoo dabeed collisionkaasi uu batana, reactionkii wuu dheeraynaya, wuu dheeraynaya, wuu dheeraynaya. One experiment ayaynu halkan ku samayn doonaa oo hal tijaabeynu soo qaadan doonaa. Waxaan isku dari doonaa waxa la yidhaahdo hydrochloric acid ama concentrated dilute hydrochloric acid ayaynu ku dari doonaa waxa la yidhaahdo sodium thiosulfate. Dabeedna walaxdaa markaynu kululeyno ee temperatureka aynu kordhino, waxaanu qiimeyn doonaa muddada crosskaas uu ku qarsoomo ayaynu inta badan in general si guud aynu eegi doonaa. Qodobka saddexaad laakiin guud ahaan saameeya rateku waa temperatureka wey. Marka waxaan leenahay increase in temperature, markastoo temperatureka walaxda la kordhiyo, increases the kinetic energy of the particle, waxa badanaya kinetic energy particleska ama tamartii socod ee particleskaasi ay ku socdeen, which increases the collision of the particle. Haddii kinetic energygooda uu batana, istaabashadooda ama isku dhacdhaca ay isku dhacdhacayaan ayaa kordhaya dee. Therefore markastoo collisionkooda uu bato, thus the rate of reaction also increases, xawaarihii falgalkaasina sidoo kale uu kordhaya. In a short way, haddaan si kooban u sheegno, waxaan oran karnaa as the temperature increases, markastoo temperatureka la kordhiyo, the rate of reaction also increases, xawaaraha falgalkuna sidoo kale wuu kordhaa, xawaaraha falgalkuna sidoo kale wuu kordhaa in general. Let me show an example. Imika tijaabeynu samayn doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa such like this paper, warqadaasoo kale. Warqadda waxaan xaggaa kaga qori doonaa wax la yidhaahdo cross. Waxaan soo qaadan doonaa dabeedna beaker. Beakerka waxaan ku shubi doonaa wax la yidhaahdo sodium thiosulfate oo solution ah. Then waxaanu dusha kaga dari doonaa wax la yidhaahdo dilute hydrochloric acid. Dabeedna saacaddaan bilaabi doonaa, isla markana hydrochloric acid aan ku daro. Waxaan qiimeyn doonaa dabeedna muddada crosskaasi uu ku qarsamo. Almost marka hore waxaan arkayaa, eeg, marka hore in tijaaban dusha saa uga eego, crossku wuu ka dhex muuqanaya warqadda, wuu ka dhex muuqanaya warqadda. Laakiin markan hydrochloric acid ku daro, waxaa dusha igu samaysmaya white precipitate oo sulfur ah. Sulfur taasaa dabeedna inta badan crosskii qarinaysa. Hadhow haddii sodium thiosulfate-ka beakerka igu jira aan kululeeyo, muddada crosskani uu ku qarsoomayaa way ka yaraanaysaa muddadii hore. Sababto waxaa eeg, markastoo temperatureka aad kordhiso, reactionka wuu dheeraynaya. Therefore markastoo reactionka uu dheereeyo, muddada crosska uu ku qarsoomayaana way yaraanaysaa, way yaraanaysaa. Oo labadoodiiba inta badan marka waxay isla noqonaya waa direct proportional, waa inverse proportional basically marka si guud inta badan aynu eegno. Intaanan u gudbin markaa tijaabada iyo labada qodob ee inooga hadhay factorskeena, waxaan doonayaa inaan si guud u soo koobno saddexdaa qodob ee imaka aanu ka soo sheegnay. Guud ahaan shanta qodob ee saameeya rate of reaction waxaanu soo qaadanay saddexda ugu horeeya. Waxaa ka mid ah concentration, waxaa ka mid ah pressure, waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo temperature oo isaguna inta badan ah heerkul. Waxaanu soo sheegnay ardayay, mar kastoo concentrationka walaxda la kordhiyo, waxaa badanaya number of particleska meesha ku jira. Mar kastoo number of particlesku ay bataanna, maxaa badanaya? Collisionskooda ama isku dhiciyadooda ayaa badanaysa. Therefore reactionkaasi inta badan markaa uu dheeraynaya. Waxaanu tusaale soo qaadanay iminka halkan waxaa inoo taala hydrochloric acid, xaggan waxaa inoo taala hydrochloric acid. Tan concentrationkeedu waa 1 molarity, tanna concentrationkeedu waa 0.5 molarity. Labadan waxaa dheeraynaysa maxay? Tan 1 molarityga, because mar kastoo concentrationka la kordhiyo, the number of particleska baa badanaya. Mar kastoo number of particleska ay bataana, maxaa kordhaya? Collisionskoodii ayaa badanaya. Qodobka labaad ee ardayga aynu isla fahnay waxa waa pressureka. Eeg, waxaan idinku yidhi pressureku wuxuu saameeyaa un reactionada gaseska oo keliyata in general markaynu ka hadlayno physical state of matterkii.
Eeg, mar kastoo pressureka la kordhiyo, waxaa yaraanaya volumeka. Intaa waan isla naqaana. Therefore, mar kastoo volumeku yaraado, number of particleska halkaa ku jiraa miyaanu kordhayn concentrationkoodii? Ha. Therefore, mar kastoo number of particleska halkaa ku jira concentrationkoodu uu bato, dee reactionkiina wuu dheeraynaya oo rate of reactionkiina inta badan markaa wuu kordhaya, oo labadoodiba markaa waxay isla noqonayaan wax la yidhaha direct proportional. Qodobka saddexaad ee arday aynu soo qaadanay wuxuu ahaye rate of reactionka saameeya waa temperatureka weeye. Temperatureku sidee buu saameeya? Waxaanu ka soo qaadanay tusaale nimanka haddii walaxda la kululeeyo, walaxdaas waxay dabka ka qaadanaysaa heat energy. Heat energygaasi dabeedna wuxuu kordhinayaa socodkii particleska walaxdaasi ay ka samaysan tahay. Then kinetic energygeedaasi markuu kordho, maxaa badanaya? Collisionskooda ama isku dhiccidooda, saa gacmahayga marka tusaale ahaan aan ku siinayo kale, ayaa badanaya. Therefore, markaa reactionkii wuu dheeraynaya. In a short way, haddaynu si kooban usoo sheegno, waxaan oran karnaa as the concentration increases, the rate of reaction increases. As the pressure increases, the rate of reaction increases. As the temperature increases, the rate of reaction increases. Markastoo temperatureka la kordhiyana, rate of reactionkaasi inta badan wuu kordhaya oo reactionkaasi inta badan wuu inoo kordhaya. Let me show an example. Ardayda waxaan doonayaa bal inaan tusaale idin ka siiyo temperaturekaasi sidee buu saameeyaa rate of reaction. Tijaabo, yani very simple experiment. Iskuulladiina aad joogtaan, laababka inta badan waxa laga yaabaa in si fudud lagugu tuso. Haddii materialkaynu u baahanay waa hydrochloric acid iyo sodium thiosulfate. Procedureka ama tijaabada markaan doonayna inaynu sameyno, saddex tallaabaynu qaadayna. Number one, tallaabada ugu horeysan u baahanay inaan qaado waxa weeye cross a mark on white paper. Warqad yar oo cad, warqadda iminkaan idin tusayo kale, ayaan qalinkayga markerka ku calaamadinaya. Dabeedna waxaan ku qorayaa cross. Cross a mark on white paper. Warqada yaroo cad ayaan dusheeda kaga qorayaa cross. Lambar laba, waxaan sameynayaa put sodium thiosulfate solution. Eg, in yaroo sodium thiosulfate oo solution ah ayaan ku shubanayaa beakerka. Put sodium thiosulfate solution on beaker. In yaroo sodium thiosulfate solution ah ayaan ku shubanayaa beakerkii aan haystay. Then dabeedna waxaan sameynayaa tallaabada saddexaad ee aan doonaya inaan eego, put the beaker. Warqadaydii markaa waxaan duldhigayaa crosskii igu qornaa beakerkii igu jirtay sodium thiosulfate-kii. Marka hore waxaan arkayaa crosska, waan ka dhex arkayaa markan beakerka saa milanka dareeraha ku dhex jira, marka saa uga dul eego, crosski wii muuqanaya. Anigu marka waxaan doonaya inaan cabiro muddo intee leeg buu crosskani ku qarsoomaya. Dee muddo intee leeg ayuu crosskani ku qarsoomaya? Waayo, put the beaker on white paper. Beakerkii markaa maxaa igu jiray? Waxaa igu jiray sodium thiosulfate. Dabeedna waxaan duldhigayaa maxay? Warqaddii caddayd ayaan duldhigayaa. Intaa markan sameeyo, waxaa ii hadhay inaan hydrochloric acid uun dusha kaga soo daro dee. Then waxaan sameynayaa dabeedna add hydrochloric acid on the beaker. Hydrochloric acid asaan dusha kaga soo darayaa beakerkaygii, on the beaker. The moment at the same time the clock is starts. Isla markan saa isugu daranaya, waxaan cabirana waa rate, oo waxaynu doonaynaa inaynu ogaano muddo intee leeg bay qaadan kartaa crosskani inuu ku qarsoomo de, inuu crosskani ku qarsoomo. Isla markan hydrochloric acid ku darana, waxaan bilaabayaa maxay? Saacaddii. At the same time the clock is started. Eg, la soco haddaba ardaye, saddex afar tallaabaan u baahana inaynu qaadno. Eg, marka hore warqada yar baan soo qaadanaya, waxaan ku qorayaa cross. Then beaker baan soo qaadanayaa, waxaan dusha kaga shubayaa sodium thiosulfate oo solution ah. Dabeedna beakerkii oo ay igu jirto sodium thiosulfate-kii oo milan ah ayaan duldhigayaa warqadii crosska. Marka hore waan ka dhex arkaya. Dabeedna waxaan dusha kaga darayaa hydrochloric acid. Markaan hydrochloric acid ku daro, Crosski wuu iga qarsoomaya. Marka waxaan cabirayaa muddada crosskaasi uu ku qarsooma. Haddii sodium thiosulfate-ka beakerka igu jirta aan kululeeyo, muddada crossku uu ku qarsoomayaana way yaraanaysaa. Muddada crossku uu ku qarsoomayaana way yaraanaysaa. Therefore halkan marka waxaad ka garanaysaa, halkan waxaad ka garanaysaa, eeg, mar kastoo temperatureka la kordhiyo reactionka wuu dheeraynaya. Therefore mar kastoo temperatureka aynu kordhino, muddada crosskan inuugu qarsoomayaana way yaraanaysaa. Muddada crosskaas inuugu qarsoomayaana way yaraanaysaa. Let me show another example. Tusaale ahaan, eeg, si aynu si waadaxa iskuulada fahnaa, ardayga la soco. Eeg, waxaan ku yidhi waxaan soo qaadanayaa warqad. Warqadayda waxaan ku qorayaa cross was such like this. Wax kale maaha, warqaddaa yar buuggaaga aad ka jartay ayaad labka iskuulka markaad joogto waxaad ku qoranaysaa cross, oo qalinkaa markerka baad ku qoraysaa. Then waxaan soo qaadanayaa beaker. Beakerka waxay igu jirta, dabeedna waan halkan ku shubaya waxa la yidhaahdo sodium thiosulfate. Waxaa halkan igu jirta waxa la yidhaahdo sodium thiosulfate oo solution ah. Then waxaan sameynayaa markaa, eeg, beakerkaygii halkan ii yaalay ayaan duldhigayaa uun warqaddii crosska iigu qornaa. Eeg, marka hore dusha saa uga eegto, ardayow, crosski waad ka dhex arkaysaa. Dabeedna waxaan dusha kaga darayaa dilute hydrochloric acid. Waxaan dusha kaga daraynaa markaa hydrochloric acid. Isla markaana hydrochloric acid ku daro, waxaan bilaabayaa saacaddii halkan ii taalade, ila waxaan cabiraya waa rate. Marka waxaan qoraynaa every secondka, eeg, muddada uu crosskani ku qarsoomay ayaynu eegaynaa. Eeg, almost imika, eeg, marka hore waxaan aragnaa warqaddeena cross baa ku qornaa such like this, saasay noo ahayd. Eeg, waxaad aragtaa as the temperature increases, markastoo temperatureka aynu kordhino, crosskan wuu sii qarsoomaya, crosskaasi wuu sii qarsoomayaa ilaa ugu dambeyn uu gaadhaba dee inuu crosskaasi aynu weyno oo uu qarsoomo. Almost marka tijaabadaadan waxaad joojinaysaa un marka crosskaasi uu kaa wada qarsoomo ee crosskii inta badan aad arki weydo. Crosskan waxaa qaranaya, eeg, wax kale maahee, marka hydrochloric acid iyo sodium thiosulfate laisku daro, halkan waxay ku samaysmaya yellow precipitate, adka huruuda oo sulfur ah. Sulfur taasa inta badan markaa qarinaysa oo inoo diidaysa inaynu crosskii aynu arki karno. Then temperatureka haddaynu kordhino, tijaabada imika aynu sameynay, aynu soo qaadanay tusaale ahaan, maxaa dhacaya haddaba? Imika eeg, halkan waxaa inoo yaalay waa temperatureki oo aynugu cabireen degree Celsius. Xaggan waxaa inoo yaalla time for cross to disappear, muddada crosskaasi uu ku qarsoomayo. Eeg, muddada crosskaasi uu ku qarsoomayo almost. Eeg, waxaanu arkaynay temperatureka markii hore waxaanu ka bilownay 20, wuxuu qaatay 200 second, oo kani markaa second buu inoogu cabirayay, waa 200 second. Temperatureki markaynu yaro kordhinay, inu ka dhignay 30, wuxuu noqday 125, 125 second ayuu qaatay. Eeg, timekii mar walba uu sii yaraanaya markastoo temperatureka aynu kordhino. Then temperatureki markaynu 40 ka dhignay, wuxuu noqday haddana waxa la ihahdo 60 second. Temperatureki markaynu ka dhignay 50 degree Celsius, wuxuu noqday waxa la ihahdo 24 second. Halka maxaad ka arkaysaa, ardayda? Halka waxaad ka arkaysaa, eeg, temperatureku inuu saameeyo rate of reactionka ama xawaaraha falgalka. Waxaan halkaa ka arkaynaa, eeg, mar kastoo temperatureka walaxda la kordhiyo, muddada crossku uu ku qarsoomayaana way yaraanaysaa. For example, imika eeg, waxaad aragtaa temperatureku markuu ahaa 50 degree Celsius, wuxuu qaatay 24 second oo keliya tade, waa 24 second. Temperatureku markuu ahaa 20 degree Celsiusna, wuxuu qaatay 200 second oo 200 second buu qaatay. Temperatureku markuu ahaa 30na, wuxuu qaatay 125 second. Temperatureku markuu ahaa 40na, wuxuu qaatay 60 second. Temperatureku markuu 50 ahaana, wuxuu qaatay waxa la ihahdo 24 second. Si kale imika haddaynu dhigno, waxaan oran karnaa temperatureka iyo muddada crossku ku qarsoomaya waxay isku yihiin waxa la ihahdo inverse proportional. Inverse proportional. For example, imika curve ahaan haddaynu ku muujino, eeg, waxaan oran karnaa curve-ka markaan doonayno inaynu sogno relationka labadaa ka dhexeeya. Eeg, what is the relation is between the temperature and the time for cross to disappear? Waa maxay relationka ka dhexeeya temperatureka iyo muddada crosskani uu ku qarsoomayo? Waxaan arkanaa xagga waxaynu ku qoraynaa timekii aynu ugu cabiran second exactly.
Halkaan waxaan ku qoraynaa temperature-kii walaxda oo inugu cabiran waxa la yidhahda degree Celsius. Almost markaa curve-ka inoo soo baxaya wuxuu noqonayaa curve noocaasa oo waa inverse proportional wey, waa inverse proportional. Macnaheedu waxa weeye markastoo temperature-ku uu kordho, muddada crosskani ku qarsoomayaana way yaraanaysaa, muddada crosskani ku qarsoomayaana way yaraanaysaa, muddada crosskani ku qarsoomayaana way yaraanaysaa in general. Tijaabadaas markaa inta badan waxay si fiican inoogu waadixinaysaa, ardayay, sida temperature ku saameeyo rate of reaction. Eeg, waxaan kuri waxaad soo qaadataa warqad, warqadda waxaad ku qortaa cross, waxaad soo qaadataa beaker, waxaad dusha kaga shubtaa sodium thiosulfate, kadibna waxaad dusha kaga dartaa hydrochloric acid. Eeg, marka hore crosskii waad arkaysay, marka dambe laakiin crosskii inaga qarsoomaya. Haddaad dabeedna sodium thiosulfate-ka beakerka ku jirta aad kululayso oo temperatureka aad kordhiso, muddada crossku ku qarsoomaya way yaraanaysaa mar walba. Maxaa yeelay markastoo temperatureka aad kordhiso, reactionkii baa dheeraynaya, reactionkii baa dheeraynaya. Therefore marka inta badan taasi way saameynaysaa. Markaynu qodobka saddexaad kasoo gudubna, ardayay, qodobka afraad ee rate-ka saameeya waxaa la yihahdaa surface area. Waxaa loo yaqaanaa surface area. Almost markaynu ka hadlayno surface areada, waxaa la yihahdaa waa oogada sare ee walxuha ay iska taabtaan wey. Reactionada in general eega labaa loo qaybiyaa. Qaar waxaa la yihahdaa homogeneous reactions, oo waa reactionada isku phase-ka ah, ama liquid liquid ama solid solid inta badan. Laakiin surface area waxay saameysaa reactionada heterogeneous wey, heterogeneous wey. Marka almost waxaan oran karnaa in heterogeneous reactions, reactionada heterogeneouska ah ee statekoodu kala duwan yahay, oo macnaheedu aynu uga jeedno tusaalehaan inta badan waa reactionada ka kooban ee mid ka mid a reactantigu mar walba uu yahay solid. Haddii shaygaa solidkaa la yareereeyo, waxaa badanaysa surface areadiisii. Therefore markastoo surface areadiisu ay badato, waxaa kordhaya number of particleski. Markastoo number of particleskaasi ay kordhaana, reactionka wuu dheeraynaya, reactionka inta badan wuu dheeraynaya. Waxaan leenahay in heterogeneous reactions, reactionada haddaba heterogeneouska ah, in which the reactants are not in same phase, kuwaasoo aynu uga jeedno aanay reactantigu isku xaalad ku jirin, in which the reactants are not in same phase, kuwaasoo reactantigu aanay ku jirin isku xaalad, in same phase. Markastoo surface areada la kordhiyo, waxaa badanaya number of particleska walaxda. Markastoo number of particleska walaxdaasi ay kordhaana, waxaa badanaya collisionskoodii. Markastoo collisionskooda ay bataana, reactionkaasi inta badan almost wuu dheereynaya. Marka waxaan oran karnaa, eeg, as the surface area increases, eeg, markastoo surface areadaasi ay korodho, the number of particles increases, waxaa badanaya number of particleski. The number of particles increases, waxaa badanaya number of particleski. Thus the rate of reaction also increase, ratekuna sidoo kale markaa wuu kordhaya. Thus the rate also increase, ratekina sidoo kale wuu kordhaya. Let me show an example. Imika tusaale aan idin siiyo. Waxaan isku darnay waxa la yidhaahdo calcium carbonate oo marble chips ah ayaan ku darnay waxa la yidhahdo dilute hydrochloric acid. Xaggan waxaa inooga soo baxaa waxa la yidhahdo calcium chloride oo salty ah plus carbon dioxide plus water, because waxaan naqaanaa acid plus metal carbonate waxaa ka soo baxa salt plus water plus carbon dioxide, plus carbon dioxide. Calcium carbonate kan aynu isticmaalnaa waa 100 gram mar walba, laakiin laba tijaabo kala duwan baynu isticmaalanaa. Eeg, mar waxaan isticmaalayaa calcium carbonate-kii waaweyn. Arday, inaad ila socotaan baan rajeynaya. Almost markan inta badan waaweeye, marna waxaan isticmaalayaa un isagii baan inta badan yaryareynaya. Eeg, 100-kaygii graamin haystay ayuun baan haystaa, laakiin waan yaryareeyey. Eeg, markan waxaan isticmaalaya isagoo fuda. Ereyada terminologyga waxaa la waa lump. Markan waxaan isticmaalayaa isagoo powder ah ama budaa. Haddaan si kale idinku dhiga, eeg, markan waa large, waaweeye, markana waa small pieces, waan yaryareeyey, waan yaryareeyey. Eeg, markastoo particleska aan yaryareeyo, waxaa badanaya surface number of particleska meesha ku jira dee. Markastoo number of particlesku ay bataana, waxaa kordhaya collisionkii, soo sama? Markastoo collisionku batana, reactionki wuu Dheeraynaya reactionkii wuu dheeraynaya oo in general inta badan eeg taa isla naqaana. Eeg, waxaan idin yidhi, ardayey, imika waxaad soo qaadatay dhagaxa calcium carbonate-ka isagoo waaweyn oo qurubyadaasa. Wax kale maan sameynin, isagii un baan yareereeyey. Imika walaxdu markay waaweyntay, areada iska taabanayaan baa yar, interfaceka meelaha iska taabanayaan baa yar. Marka walaxda la yareereeyey, particleska la yareereeyena, surface areada meelaha iska taabanayaan baa badan de. Therefore, markastoo meelaha iska taabanayaan ay bato, many collisionkoodii badanayaan, waa badanayaan. Therefore, markastoo collisionku uu bato, reactionkaas wuu dheeraynaya de, reactionkaas wuu dheeraynaya, reactionkaas wuu dheeraynaya, sida caadiga inta badan marka inagu aynu isla naqaano de. Marka waxaan oran karnaa haddii jeer waxaa la isticmaalaa surface areada marka mid ka mid a reactantigaagu yahay solid. Imika tusaalaan calcium carbonate ama marble chipsku waa dhagax dee, dhagaxaanta dhinaca caadiga aynu naqaano, dhagax nuuradeed baa la idhaha. Therefore, calcium carbonate-ka marna waxaa la isticmaalay isagoo lumps ah, marna waxaa la isticmaalay isagoo powder ah. For example, imanka haddii diagrammatic representation aynu sameyno dee, eeg, markaa uu powderkii surface areada badan, therefore reactionka uu dheeraynaya. Markan lumpska uu yahay ee waaweynna, surface areadii baa yar. Eeg, markan wuxuu ahaa small, waan yareereeyey, markana waa large, waaweyn. Therefore, markaa macnaheedu waxay tusaale anaga markuu waaweyn yahay, interfaceka meelaha iska taabanayaan baa yar de, collisionkoodii meelaha iska taabanayaan ayaa yar. Therefore, markaa reactionka wuu gaabinaya, wuu gaabinaya. Marka haddaan soo koobno, eeg, waxaan odhan karaa in heterogeneous reactions, reactionada heterogeneouska ah ee xaaladooda ay kala duwan tahay ama mid ka mid reactantiga uu solid yahay, in which the reactants are not in the same phase, kuwaasoo reactantigu aan isku xaalad ku jirin. Isku xaalad waxaan uga jeedaa ama aanay wada solid ahayn ama wada liquid ahayn, laakiin ay yihiin solid iyo liquid oo kale. Mar walba shaygan surface areadiisa la kordhinayaa waa shayga solidka, because shayga solidka marka la yaryareeyo waxa badanaya number of particles. Number of particles markay bataanna, reactionkii baa inta badan dheeraynaya de, ayaa dheeraynaya, because collisionkoodii baa badanaya de. Marka waxaan kusoo koobi karnaa, as the surface area increases, markastoo surface areada la kordhiyo, the number of particles increases, number of particleskuna sidoo kale wuu kordhaya. Thus the rate of reaction also increases, ratekiina sidoo kale wuu badanaya. Let me show another example. Imika haddaan tusaale kale idin siiyo, waxaan haystaa imika magnesium plus hydrochloric acid. Waxay iga soo baxday magnesium chloride plus hydrogen with given off. Eg, mar magnesiumta waa 24 gram magnesium baan isticmaalaya, laakiin magnesiumtaydana mar way waaweynta, marna way small oo way yaryartay soomaade. Therefore, eeg, markan ay yaryar tahay waxa badan number of particles oo surface area baan kordhiyey. Surface area markaan kordhiyo, number of particleski meesha igu jiray markay bataan, maxaa badanaya dee? Collisionskoodii ama isku dhicdhicidoodii baa badanaya. Collisionkii markuu batana, almost reactionkaas wuu dheereynaya, wuu dheereynaya. The last qodobka ugu dambeysan doonaya inaynu gudubno ee rateka saameeya waxaan kusoo sheegay, arday, wuxuu ahaa wax la yidhahda catalyst. Ee guud ahaan shan qodob baa saameeya rateka. Waxaa saameeya concentrationka, waxaa saameeya temperatureka, waxaa saameeya pressureka, waxaa saameeya surface areada, oo inta badan iyaga la isticmaalo reactionada mid ka mid a reactantigaagu yahay solid. Haddii shayga solidkaa la yaryareeyo, surface areada badanaysa. Haddii surface areadu ay badatana, number of particleskii meesha ku jiray collisionkoodii baa badanaya. Therefore, reactionkaasi markaa inta badan wuu dheereynaya. Qodobka shanaad ee ugu dambeysa ee rateka saameeya waxaa loo yaqaanaa catalyst ama dedejiye. Dedejiye muxuu yahay haddaba? Dedejiye waxaa la ihahdaa it speed up the rate of reaction. Iyagu waxay dedejinayaan xawaaraha falgalka. It speed up the rate of reaction. Iyagu waxay dedejinayaan xawaaraha falgalka without being used up, without being used up itself, iyadoo aan iyaga la isticmaalayn oo iyagoo aan isbedelayn, without being it used up. Yani imika catalystkan isticmaala hadduu 1 gram ahaa, reactionkaasi intaanu bilaabmin, markuu reactionkii dhamaadana waa 1 gram. Laakiin waxa keliya iyagu ay sameeyaan reactionku ba inta badan ay dedejiyaan, ay dedejiyaan. Sababta laakiin keenaysa inay dedejiyaan wax kale ma aha. Catalyst waxaa la ihahdaa they speed up the rate of reaction, xawaaraha falgalkay dedejiyaan, by lowering the activation energy, iyagoo yareynaya energyga reactionkaas uu ku bilaabmi karo de. By lowering the activation energy, energyga reactionkaas uu ku bilaabmayo ayuunbay yareynayaan.
Ayuunbay yareynayaan by lowering the activation energy. For example, imaka eeg, haddaan halkaa idinku qoro uncatalyzed reaction. For example, imaka reactionkayga activation energy-ga loo baahnaa intaas ahayd. This is the activation energy. Activation energy waxaa la ihahdaa waa the minimum energy that reaction requires to start. Energy-ga ugu yar reactionkaasi u baahan inuu ku bilaabmo ayaa loo yaqaanaa activation energy. Haddaan reactionkaygan isticmaalo catalyst, catalystkaas wax kale keeni maaye, almost muxuu keenayaa un? Wuxuu keenayaa markaa inuu yareeyo activation energy-gi. Marka catalyst wax kale ma sameeyaan. Inta badan catalystka ugu badan la isticmaalaa chemistryga marka laga hadlayo waa brahan transitional metalska ama compoundada ay sameeyaan transitional metalsku. Catalystka marka waxaa la ihahdaa yani waa substance that speed up the rate of reaction, waa walaxda dedejinaysa xawaaraha falgalka, by lowering the activation energy, iyadoo hoos u dhigaysa maxay? Activation energy. For example, imika haddaan halkan kugu qoro reaction A iyo reaction B, which of these reaction is uncatalyzed? Labadan reaction keeba uncatalyzed ah? Waa kaa activation energygiisu uu weyn yahay. Kan activation energygiisu uu yarayay, waxaan garanaya waxa activation energyga yareeyay, that means waa catalystkan la isticmaalay, waa catalystkan la isticmaalay. Iyagu marka waxa kaliya tay sameeyaan, the speeds up the rate of reaction, waxay dedejiyeen xawaaraha falgalka, by lowering the activation energy, iyagoo hoos u dhigaya marka activation energy. Catalyst badan baa marka inta badan la isticmaalaa. Waxaa ka mid ah Haber processka. Imika nitrogen plus hydrogen molecule markaan ku daro, waxaa catalyst ahaan loo isticmaalaa iron ama waxaa la isticmaalaa iron oxide. Imika hydrogen peroxide marka decompositionka lagu sameynayo, waxaas catalyst loo isticmaalaa wax la yidhaahdo manganese dioxide. Marka waxay u kala jebisaa water iyo oxygen. Contact processka markaynu eegayno, imika sulfur dioxide haddaan ku gubo oxygen in air, reactionkaas waa reversible. Waxay ga soo baxay waxa la yidhahdo sulfur trioxide, waxaana catalystka vanadium pentoxide, oo isaga inta badan exactly waxa la isticmaala marka waxa la yidhahdo vanadium pentoxide. Iyaga inta badan markaynu si guud aynu eegayno casharkeena caawa marka, insha Allah, arday oo ah casharkeenii saddexaad oo chapterkeena, insha Allah, qeybtiisii hore ee rateka ayaa halkaa inta badan inoogu soo gabagaboobi doonta, insha Allah. Waxaan caawa si guud uga hadlaynay waa five factors that affect rate of reaction, shanta qodobo guud ahaan saameeya xawaaraha falgalka. Waxaanu soo sheegnay, ardayay, qodobada waxaa ka mid ah concentration, waxaa ka mid ah temperature, waxaa ka mid ah pressure, waxaa ka mid ah surface area, waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo catalyst. Waxaanu soo sheegnay markastoo concentrationka la kordhiyo, reactionku wuu dheereeyaa. Markastoo pressureka la kordhiyo, rate of reactionkuna sidoo kale wuu kordhaa. Markastoo temperatureka la kordhiyo, rate of reactionkuna sidoo kale wuu kordhaa. Markastoo surface areada walaxda la kordhiyo, eeg, markastoo walaxda la yaryareeyo, waxaa badanaysa surface areadiis. Therefore, markastoo surface areadu ay korodho, reactionkaasi isaguna wuu dheereynaya. Qodobka ugu dambeysayna soo sheegnay waxaa la yihahdaa waa catalyst. Catalyst waxaa la yihahdaa waa substance that speed up the rate of reaction, waa walxaha dedejiya xawaaraha falgalka, by lowering the activation energy, iyagoo hoos u dhigaya markaa waxa la yihahda activation energy. Waxaan u baahanay haddaba inaynu isla garanno activation energy-gu muxuu yahay. Haddaba ugu dambeyn, yani activation energy haddaad maqasho, waxaa la yihahdaa waa minimum energy that reaction requires to start, energy-ga ugu yar ee reactionkaasi u baahan yahay inuu ku bilaabmo. Yani waxaa la yihahdaa waa minimum energy that reaction requires to start, tamarta ugu yar ee reactionkaasi u baahan yahay inuu ku bilaabmo ayaa la yihahdaa activation energy, ayaa loo yaqaana activation energy, ayaa la yihahdaa activation energy. Insha Allah markaa cashirkeeni saddexaad caawa halkaasuu inoogu joogi doona, insha Allah. Waxaa reference idiin noqon doona oo muddada kooban ee imtixaanka ka hadhay baynu isku dayi doonaa, insha Allah, dhammaan muqararka fasalada saddexaad wixii loogu talagalo dhan, insha Allah, inaynu soo koobno. Caawa su-aalaha aan halkan kaga tegana waxay noqonayaan: what are the factors that affect rate of reaction? Waa maxay qodobada guud ahaan saameeya rateki? Waa five: waa concentration, waa temperature, waa pressure, waa catalyst iyo surface area. Shantaa qodob haddaynu si guud oo summary isugu xidhno, waxaan odhan karnaa: as the concentration increases, the rate of reaction increases. As the pressure increases, the rate of reaction increases. As the temperature increases, the rate of reaction increases. As the surface area increases, the rate of reaction also increases.
As catalyst is used, markastoo catalyst aynu isticmaalo, the rate of reaction also increases by lowering the activation energy. Activation energy maxaan kusoo sheegnay, arday? Waa minimum energy requires, waa minimum energy that reaction requires to start. Waa energyga ugu yar ee reactionkaas inta badan inoogu bilaabi karo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Casharkeenu insha Allah caawa halkaas ayuu inoogu joogi doonaa.